Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirkeena waxaan ka bilaabeynaa caawa insha allahu tacaala suurat alancaam aayadda 68. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiidin gayrih. Aayaddan iyo aayadda ka dambeysa, aayadaha ka dambeeya ay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa oo ay ku saabsan yihiin wujuubu alicraad can mujaalasati almustahzi'iina biaayaati illahi subxaanahu wa tacaala, inay waajib tahay ruuxu inuu ka fogaado oo uusan la fariisanin dadka ku jeesjeesaya diinka Ilaahay, aayadaha Ilaahay, rususha Ilaahay ama macaasida iyo xumaanta ku jiraayey, ruuxu la fariisigooda inuu isaga fogaaday inay waajibtahay. Waidaa goortii ra'ayta aada aragta Nebi Maxamedow aladiina kuwa yakhuuduuna dhexgelaya fii aayaatinaa aayadahanaga dhexdooda, fa acrid jeedso, canhum xaggooda isaga jeedso oo ka tag, hala fariisan, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiidin war, warkaasoo gayrihi kii aan soo sheegnay aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka haddii uu ku halmaamsiiyo Nebi Maxamedow wixii lagu faray, ashaytaanu shaytaan hadduu ku halmaamsiiyo, falaa taqcud ha fadhiisan bacda adikraa xusuusashada kadib maca alqowmi qowmkii la jirankooda ha fadhiisan oo ha la fadhiisan qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ah. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahanin yattaquuna isjirayay min xisaabihim gaalada xisaabtooda xaal uu ka mid ahaaday min shayin shayna korkooda ma ahanin, walaakin dikraa walaakin calayhim wey khabar baa usoo qadaray, walaakin dikraa walaakin calayhim korkooda waxaa ahaadoo lagu leeyahay dikraa waanin, lacallahum waxay mudan yihiin gaaladu yattaquuna inay isjiraan oo Ilaahay ka baqaan. Aayadahan labadan aayadood, aayadda hore aayad la midaan soo marnay fii suurati Nisaa, soo maha? Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih ayaan soo marnay. Inakum idan mithluhum ina allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Aayadda iyo aayaddan baa isku mid ah. Aayadahan marka labadan aayadood culummadu waxay ka soo saareen oy ka faa'iideysteen fawaa'id fara badan ayaa ku jira. Faa'iidada koowaad ee labadan aayadood laga faa'iideysanaya waxaa weeyaan, sidaan sheegnay, waxaa waajib ah ruuxa muslimka ah inuu ka dheeraado inuu la fadhiisto kuwa ku jeesjeesaya diinka Ilaahay, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo cid walba oo samaynaysa xaaraan ama xaaraan ku hadlaysa ama macsi ku dhex jirtaay, ruuxu inuu dhex fadhiyo la fadhiistaayey waa mamnuuc, ma bannaana. Hal mar unbay u bannaan tahay, waa haddii uu waaninayo, laakiin inuu iska dhex fadhiyo meeshiina macsi lagu hayo, Ilaahay lagu caasinayo, nuucay doonta ha noqoto, dadkiina uusan xumaantii ka reebaynin, isagoo aamusanna uu dhex fadhiyaayey. Waan soo marno, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inakum idan mithluhum, la mid baad noqonaysaa, lianna aamuskaagu wuxuu daliil u yahay iqraar, inaad waxaan raalli ka tahay oo aada ogoshahay bay daliil u tahay. Haddii aada reebi kartana waa inaad reebto xumaantii oo dadkii wanaagga aada u sheegto. Ma samayn kartid soo maahan, falaa taqcuduu macahum, isaga tag meesha, hala fariisanin. Laakiin wanaagna u sheegi maayo, xumaanna ka reebi maayo, waana dhex fadhin, taa iyadu lama ogola. Waxa ay meesha ku hayaan hadday gaalnimo tahayna waa halis.
Waa halis, waana sababka loo diiday, culammadu u diideen ruuxu inuu kiniisadaha galo, gaalada ka qayb galo. Waxaa weeyaan waxyaabaha ay samaynayaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan hayn ay ku caabudayaan inuu qayb ka noqdo, goobjoog u noqdo, halkaana uu xaadiro, waxna uusan ka oranin. Aayaddan iyo aayaddii aan soo marnay soo gelisa, inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Dayib, waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa jawaazu mujaalasati alkufaari maca cadami alkhawd. Gaaladii haddii aynan tii la soo sheegay istihzaa'i iyo diintii lagu jeesjeesayay waxaan ahayn hadday meesha ku hayaan, macsi iyo xumaan waxaan ahayn, in lagala fariisan karo. Leanna Ilaahay wuxuu yidhi xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih, intay xumaantaa ku jiraan hala fariisanina ilaa ay warkaan waraan ahayn ay dhex galaan. Marka waxaa bannaan in lagala fariisto wixii adduunyo ku saabsan, wixii ruuxa masaalixdiisi, wixii aqoon u leeyihiin oo kale in lagala fariisan karo, lagala shiri karo ayaa aayadda ka muuqata. Laakiin waxaa la diidan yahay goorma? Markii ay aayadaha Ilaahay dhex galaan oo ay gaalnimo iyo beenin iyo istihzaa ku dhex galaan ama macaasi ama macsi kale ay sameeyaan. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa ruuxa naasiga ah ee wax halmaamaayay inuu yahay hayru mukallaf, wax dembiga inaan loo qoraynin, Ilaahayna waxna u haysanin ayaan aayadda ka faa'iidaysanaynaa. Ruuxu hadduu mar shay halmaamo uu naasi noqdaayo waxba looma haysto, mukallaf ma ah. Xageen ka qaadanaynaa? Wa imaa yunsiyannaka ashaytaan, Nebi Maxamedow hadduu ku halmaamsiiyo wixii lagu faray shaydaan, waxba laguma haysto ee falaa taqcud ha la fariisan gaaladii bacda dikraa, xusuusashadii kadib. Markaad soo xasuusato kadib ha sii fadhin, laakiin intii aada halmaamsanayd waxba laguma haysto. Waxaa kaloo tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, rufica can ummati alkhata waannisyaan wama stukrihuu calayhi buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexda ummadeyda waa laga kor yeelay oo looma haysto gafka iyo halmaamka iyo wixii lagu qasbo. Ruuxa haddii shay lagu qasbo looma haysto, haddii uu gaf kaga dhaco usan u qasdin looma haysto, haddii uu halmaamo looma haysto, waa hayru mukallaf weeyaan. Sidoo kale waxaan ka faa'iideysanaynaa aayadda hore, waidaa ra'ayta aladiinan ku jirnaayey, annisyaanu jaa-izun calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waana mas'ala khilaafiya, culummadu waa isku khilaafeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma la dhihi karaa nebigu shayga waa halmaamay? Halmaam nebigu ma ka dhici karaa calayhi salaatu wasalaam? Culamada qaar waxay yidhaha maya, wax halmaam la yidhahda nebiga kamaba dhici karo. Laakiin sida xoogga badan waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam halmaam uu ka dhici karo. Aayadduna way ka muuqataay, wa imaa yunsiyannaka, Nebi Maxamedow haddii uu ku halmaamsiiyo. Laakiin halmaamka nebiga ku dhacaya ma ahan halmaamka shaydaan iyo waxyaaba waswaas iyo waxyaabaha ay keenaan. In nebigu uu halmaami karana isagaa markii nafsadiisa uu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi inamaa ana basharun mithlukum ansaa kamaa tansawn faidaa nasiitu fadakiruunii. Salaaddii markuu nebigu sahwiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabada, anigu waxaan ahay bashar iyo bini aadam idinkoo kale ah, sida wax u halmaamaysaan baan u halmaamayaa, haddii aan halmaamo ixasuusiye, fadakiruunii way baraarujiya. Taana waan ka qaadanaynaa walow masala khilaafiya ay tahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadda kale ee ku xigta, wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay, oon ka faa'iidaysanaynaa ruuxu haddii meeshii macsida iyo xumaanta lagu hayay uu dadkii ka reebo wanaaggiina faraayay inaan wax dembiga loo haysan. Leanna Ilahi wuxuu yidhi wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahanin, yattaquuna isjirayey oo Ilaahay ka baqayay, min xisaabihim, gaalada xisaabtooda xaal uu ka mid yahay, min shay-in waxna kama saarno. Bimacnaa haddii ay diintii gaarsiiyaan oo ay wanaaggii u sheegaan ay iyagu qaadan waayaan, waxba looma haysto. Soo ma arkiis, waxba looma haysto.
Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadda n ka qaadanaynaa in ruuxa markuu dadka waaninayo, maxaa dadka loo waaniyaa? Ujeedkii qasadku waa maxay? Lacallahum yattaquun, soo maha? Walaakin dikra, laakiin waxay kugu leeyihiin waano, waad waanisay. Waanada ujeedka iyo danta laga leeyahay waa maxay? Lacallahum yattaquun, inay isjiraan gaaladu ama ruuxii xumaanta sameynaya in Ilaahay ka baqo, Ilaahay xasuusto. Halka culimmadu marka waxay ka qaateen haddii waanadaadii ujeedkii iyo qasadkii laga lahaa aan laga helaynin, bal laga yaabo xumaantaad reebaysay xumaan ka badan inay ka dhalato, waanadii ma la imaano ruuxii waanadii ma fari? Maxaan leenahay? May, lama farayo. Lianna waanadu qasadkeedu waa maxay? In Alla ka cabsi laga helo. Laakiin waxaa malahaaga u batay ruuxan haddaad waxaan u sheegto ama wanaaggan aad u sheegto in ay ka dhalanayso sharkii uu ku jiray shar ka badan. Markaa qasadkii iyo maqsuudkii iyo ujeeddadii aan lahayn baa meeshaba ka bixi. Markaa waanadii meel cidlaa kuma bixinaysa. Dayib, leanna waxaa la rabaa in laga helo attaqwa, in laga helo. Dayib, waxaan kaloo sheegnay ruuxa muslimka haddii uu la yimaado alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ama ha la qaato ama yaan la qaadanina, isagu falaa ithma calayh. Marka haddii aan soo khulaasayno meelaha xumaanta lagu sameeyaay, saddex mid unbaa kaaga bannaan: inaad meeshaa joogto, dadkiina xumaanta aad ka reebto, wanaaggiina aada u sheegto. Intaa haddaad samayso wax dembiyood leedaa ma jirto, qaladka iyagu ay galeenna lagu raacan maayo. Tan labaad waa maxay? Tan labaadi waxaa weeyaan haddii aadan wanaaggii fari karin, xumaantiina reebi karin, isaga tag oo aad cabsanayso, ha dhex joogi. Waa labo. Midda saddexaad waxaa weeye wanaagna sheegi maayo, xumaanna reebi maayo, kana tegi maayo, oo dhex fadhin. Iyadoo taana waa maxay? Iyadana lama ogola, oo waxaad noqon dembiilaad noqonaysaa, iyagaa ku dembi noqonaysaa. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwa. Wadar aladiina, wadar ka tagnay Maxamedow, aladiina kuwa ittakhaduu samaystay diinahum diinkooda ka samaystay laciban ciyaar iyo walahwan wax lagu daaho, oo waqarathum ay kedisay oy sirtay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhowaanshaha badnayd. Wadakir waani bihi qur'aanka ku waani, an tubsala lianlaa tubsala, si aan halaag loogu dhiibin iyo cadaab aan loogu dhiibin nafsun naf, bimaa shay sababkiina aanan cadaab loogu dhiibin kasabad ay shaqaysatay. Laysa lahaa xaal uusan u sugnaanin nafsadaasi min duuni illaahi ilaahay sokodiisa waliyun mid weli ah oo arrimaheeda gacanta ku qabtoo tawaliya, walaa shafiicun iyo mid ergeeya. Wain tacdil hadday furato kulla cadlin furasho dhammaanteed, madax furasho dhammaanteed hadday la imaato, laa yu'khad la qaadi maayo minhaa furashadaa iyo madax furashadaa laga qaadi maayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu la xabisay ama halaag iyo cadaab loo dhiibay bimaa shay sababkiina loo xabisay kasabuu ay shaqaysteen. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul ah, iyo wa cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababkiibay cadaabka iyo sharaabka u lahaadeen ay ahaayeen yakfuruuna kuwa gaalooba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriya. Dayib, wadar aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciba. Nebi Maxamedow isaga tag kuwa diinkooda ka dhigtay laciban walahwa, ciyaar ciyaar iyo wax lagu daaho. Maxaa laga wadaa wadar aladiina? Bimacnaa wanaag ha u sheegin, xumaan ha ka reebin maa laga wadaa? May, lagama wado, leanna waxaa soo socota wadakir bihi, qur-aanka ku waani. Ee wadari aladiina ittakhaduu waxaa loola jeedaa bimacnaa inaad dhex gasho ood la dhaqanto ood la fadhiisato, aada u qosasho, u mujaamalayso. Ayib, wanaagna aada u sheegin, xumaanna aada ka reebin. Dadka qaaraa sidaas sameey, dad xumaan sameynaya markay arkaan waa u qoslayaan, wanaag yani ma farayaan, xumaan kama reebayaan.
Sidaa ha samayni Nabi Maxamedow. Diintoodii waxay ka dhigteen laciban walahwan, ciyaar ciyaar iyo wax lagu daaho, way ku jeesjeesayaan diinta Ilaahay. Diintooduna waxay ku dhisan tahay ciyaar ciyaar. Dayib, waxaana siray alxayaatu addunya, adduunyadan yar unbaa sirtay oo kadis. Dayib, wadakir bihi, qur-aanka ku waani Nabi Maxamedow, qur-aanka ku waani. An tubsala nafsun, maxaa qur-aanka ugu waaninaysaa? An tubsala, si aan loogu dhiibin, nafsun naf cadaab loogu dhiibin wey. An tubsala nafsun ila alcadaabi waalhalaag, si aan cadaab iyo halaag loogu dhiibin naf, bimaa kasabad, waxay shaqaysatay dartiina aan loogu dhiibin. Dayib, markii loo dhiibo cadaabkii la geliyana, laysa laha min duuni illaahi waliyun walaa shafiicun wain tacdil kula cadlin laa yu'khad minha. Dayib, marka aayadda hadda aan akhrinay, kow horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa anfacu alwasaa'il fi dacwati ila Allah, waddada ugu wanaagsan iyo dariiqa ugu fiican markii dadka Ilaahay loogu yeerayay subxaanahu wa tacaala, waxay dhaheen culammadu waa alxadiidu can alqur'aani wa aayaatih, in dadka looga sheekeeyo lagu waaniyo qur-aanka iyo aayadihiisa. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu faray gaaladaa waaweyn ee diinka ku jeesjeesayey ee nebiga la dagaalamayay, Ilaahay wuxuu yidhi wadakir bihi, qur-aanka ku waani, qur-aanka ku waani. Waddada ugu wanaagsanee marka dadka lagu waaniyo waa maxay? Waa in qur-aanka iyo aayadaha loo sheego oo loo fasiro weeyaan. Waxaan kaloo aayadda ka qaadanaynaa macaasida. Almacaasi waa qaydun lisaaxibiha, macaasidu waa dabar ruuxa sameeyaay waxay u tahay sidii xabsi oo kale. Leanna Ilahay aayaddan wuxuu ku caddeeyey an tubsala nafsun bima kasabat ulaa'ika aladiina ubsiluu bima kasabuu. Kuwa waxaa loo xabisay oo cadaabka loogu dhiibay inta la xirxiray, sababku waa maxay? Waa bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen dartii. Ruuxu marka haddii uu wanaag sameeyey adduunyada, wanaaggiisii inuu dheefsado oo wanaagga dheefteedii uu helaayey waxaa ka hortaagan macaasidii xumaanta uu sameynay. Aakhiro inuu wanaag helo ruuxu maxaa u diiday? Waa macaasi iyo xumaan oo shirki iyo gaalnimo ay ugu horeyso. Dayib, taana waan ka faa'iidaysanaya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayaddan oo ku jira Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, adduunka ruuxu markay dhibaato ku dhacdo saddex waddo ayaa waxaa jirta dhibaatada lagaga badbaaday. Ruux markay dhibaato qabsato, tusaale cadow baa qabsaday, ama xabsi baa la geliyey, ama dhibaato kalaa qabsatay, saddexda wade u furan ruuxa bini aadamka adduunka markuu joogayo waa saddex. Waddooyinku waa saddex, saddexdaa midkood baa u furan. Saddexdaba aayaddu way sheegtay. Ilaahayna wuxuu yidhi saddexdaa wado ee bini aadamku adduunka uu dhibaato uga bixi karaaye maalinka aakhiro gaalku heli maayo. Saddexdaa wado waxay yihiin laysa laha min duuni illaahi waliyun, labo walaa shafiicun, saddex wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minha. Ruuxu markay tusaale cadow qabsado, saddex midunbuu uga soo bixi karaa cadowga, uga badbaadi karaa. Kow, weli inuu helo ruux arrinkiisa tawaliya oo gacanta ku qabta cadowgaana ka soo fakiya, waa midda koowaad, soo maha? Haddii uunan helin waa inuu helo shafiic, cid ergeysa oo ciddaan haysataa uga ergeysay tiraada oo cidda agteeda weji ku leh oo tiraahdo ruuxaan aniga dartee ha loo sii daayo, aniga halaygu waxaa weeye halaygu maamuuso, halaygu karaameeyo, hala fasaxo. Waa ergeeye wey. Waa labo. Dariiqa saddexaadi waa madax furasho, wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minha. Saddexdaa waddo midkood buu bini aadamku dhibaatada kaga badbaadaya haddii dhibaato uu ku dhaco. Saddexdiiba Ilaahay wuxuu yidhi ruuxa gaalka ah maalinka qiyaamo saddexdiiba ma jiraan, welina ma lahan oo cadaabkii cid ka badbaadin karta ma jirto. Cid intay Ilaahay u tagto odhanaysa Ilaahay gaalkaa naarta ka soo saaro u ergeynaysana ma jirto. Madax furasho hadduu yidhaahdo waa bixinayaana laga aqbali maayo. Anagii soo marnay ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axad mil'u lardi dahaba walow iftadaa bih.
Dhulka muggii oo dahab ah hadduu yidhaha waa bixinaya, maalinkaa laga qaadi maayo si cadaabka looga badbaadiyo, maba laga qaadayo. Marka waddo uu ku badbaadayo ruuxu gaalka maalinka qiyaamo ma jirto. Taana waan ka faa'iidaysanayna. Ayib, ulaa'ika aladiina ubsiluu bima kasabuu, caaqibadoodii wey, abaalgudkoodii. Lahum sharaabu min xamiimin wa cadaabun aliimun bima kaanuu yakfuruun. Isla aayadda waxaan ka qaadanaynaa ruuxii gaalnimo ku dhintaayey sinaba cadaabka uga badbaadi maayo. Xagee ka qaadanayna halkaa? Ruux hadduu gaalnimo ku dhinto cadaab ka badbaadi maayo. Waxaan ka qaadanaynaa saddexdii haddaan akrinay, soo ma? Mar haddii madax furasho la diiday, cid Ilaahay la hadli kartana aynan jirin, cid cadaabka ka bixinayna aynan jirin, cadaabka meel looga baxsadee laba waxaa qasab cadaab inuu galo, leanna madax furasho iyo fidaa ma jirto. Dayib, taana waan ka qaadanaynaa. Qul anadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow, anadcuu ma waxaan baryaynaa oon caabudaynaa min duuni illaahi Allah ka soko maa shay laa yanfacunaa aan waxna taraynin oo walaa yadurunaa aana dhibaynin oon dhib noo geysan karin, oo wanuraddu miyaana la celin calaa acqaabinaa cirbahanaga korkooda miyaa nagula celinaya, bacda id hadaana allaahu, Allah markuuna hanuuniyey kadib. Kaladii karaddi ladii, kaladii karaddi aladii, kii celintiisoo kale miyaana la celin, istahwathu ay duufsatay ashayaaiinu shayaadiintii fi lardi dhulka dhexdiisa ay ku duufsatay, xayraana xaal uu yahay mid wareersan, lahu xaal ay u sugnaadeen ruuxaasi asxaabun asxaab baa u sugnaatay, asxaabtaasoo yadcuunahu ruuxa u yeeraysa ila alhudaa hanuunkiibay ugu yeerayaan. Waxay odhanayaan i'tinaa noo kaalayo annaga noo imow. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina hudallaahi Allah hanuunkiisa huwa isaga ayaa alhudaa hanuunkii ah. Hanuunka dhabtaa waa hanuunka Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Wa umirnaa waxaa nala faray oo nala amray linuslima inaan hoggaansanno lirabbi alcaalamiina uunka rabbigii inaan u hoggaansanno ayaa nala faray. Wa an aqiimuu baa nala faray inaan oognoon toosino asalaata salaaddii inaan toosino, oo wattaquuhu allahna aan ka baqno iska jirno. Wa huwa alle aladii midka weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idinsoo kulmin doono. Wa huwa alle aladii midka weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka bilxaqi xaq iyagoo ku dheehan, xaq baa Ilaahay ku abuuray. Wa yowma maalin ka sheekaynay Maxamedow, yaquulu uu odhanayo alla rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku odhanayo jirkii iyo muxuu ahay nafafkii la aasay ee dhintay, kun ahaw fayakuunu markaasuu ahaanaya. Qowluhu alla qowlkiisa alxaqu dhab weeye. Walahu alle waxaa u sugnaaday almulku boqortooya u sugnaatay, boqortooyadii yowma maalinkii bay u sugnaatay yunfakhu la afuufayo fi suuri bunki. Caalimulghaybi weeye alle, haybka iyo waxa maqan midka ogsoon weeye, iyo washahaadati waxyaabaha jooga, wax jooga iyo wax maqanba Ilaahay baa og. Wa huwa alle alxakiimu midka xikmadda ku tilmaaman weeye, alkhabiiru ee xog ogaalka ah. Qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna. Gaaladu saxaabada waxay ku oran jireen, war diintiina aan soo galno oo sanad iyo meelaha baan ku jiraynaa, masaajidaan idinla gelaynaa, waan idinla tukanaynaa, idinkana sanadka xigaaye diinteenna soo gala oo dadka dhibka ka daaya oo ha la isdhex galo oo ha la wada noolaado, sidaasay oran jireen. Arrinkana nebiga waa loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam, waa loo yeeray nebiga calayhi salaam. Odayaashii Qurayshi waxay ku yidhahdeen, dadkii waad kala geysay, aabbayo wiilkii baad isku dirtay, nin iyo naagtii baad kala furtay, walaalaad kala geysay, dadkii hadda waxaa weye waa kala fogaadeen. Si dadka la isugu soo dhoweeyo, bal diintan aada haysato aniguna sanad baan kula joogaynaa, adiguna sanadka kale annaga diinteenna iyo asnaamteenna nala caabud. Dayib, ra'yigaasay soo jeediyeen si bulshada la isugu wado, dadkii waa kala go-een, sidaasay leeyihiin.
Nebiga marka waxaa lagu yidhi, Nebi Maxamed, waxaa ku tiraahdaa anadcuu, ma waxaad noogu yeeraysaa min duuni illaahi? Qul waxaa tiraa nadcuu, miyaan baryaynaa oon caabudaynaa min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, waxaan waxna na tarayn, waxna aan noo dhibi karin, ma ciddaasaad noogu yeeraysaan? Bimacnaa inaan ridowno oo diintii aan ka noqono miyaad noogu yeeraysaan? Wanuraddu calaa acqaabina, gaalnimadii inaan ku noqono miyaad noogu yeeraysaan? Ayib, marka halka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyaabaha la caabudayo Allah subxaanahu wa tacaala ka soko dhammaantood waxna ma taraan, dheefna ma keenaan, dhibna ma keenaan. Horeyna waa anagii usoo sheegnay, marka ugu horeysa ruuxuu cid caabudayo waxaa ka dhaadhacsan oo aaminsan yahay dheefna inuu keeni karo, dhibna uu ka celin karo. Marka waxaa laleeyahay maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa wanuraddu calaa caqaabina miyaad noogu yeeraysaa bacda id hadaana allahu, ilaahay markuuna hanuuniyey kadib. Kaladii istahwathu shayaaiinu fi lard, ruuxii marka intuu ilaahay islaamnimo siiyey diinta ka noqdaay baa ilaahay tilmaam ka bixinaya ruuxa ridooba. Rabbi wuxuu yidhi kaladii istahwathu, kaladii ka raddi aladii, wy kii celintiisoo kale, istahwathu ay lumisay ama ay duufsatay ashayaaiinu shayaadiintii fi lardi dhul dhexdii, xayraana xaale uu yahay mid wareersan. Ruux diinta ka noqda wuxuu la mid yahay ruux ay shayaadiin duufsatay, kaxaysatay, dhul bahgooyo bannaanana ay geysay, halkaan ay kaga soo tagtay, halkaa marka ku wareersan, meel uu aada aanan garanayn. Ayaa waxaa la mid ah ruuxii intii ilaahay islaamnimo siiyey kadib gaalnimadii ku noqday. Dayib, ruuxa waxaa u sugnaaday asxaabun asxaab, asxaabtaasoo yadcuunahu ugu yeeraya ila alhudaa, hanuunkii. Waa dadkii markii hore uu ka tirsanaayo muslimiinta ahaa. Waxay leeyihiin i'tinaa, noo kaalay, war annaga noo imaaw, annaga noo imaaw bay leeyihiin. Laakiin uma imaan karo, halkaasuu ku wareersan yahay, waa lunsan yahay, mana awoodo inuu soo noqdo. Nebi Maxamed waxaa ku tiraahdaa dadka ina huda allaahi huwa alhudaa, hanuunka ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana nala faray inaan dhagaxaan caabudno iyo cid kalena lama amrin. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, uunkan makhluuqoo dhan allihii abuurtee lahaa allaha inaan u hogaansanaa nala faray. Waxaa kaloo nala faray wa an aqiimu asalaata, salaada inaan toosino. U fiirso, wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin waa diintii o dhan inaan ilaahay u hogaansanno, isku dhiibno, towxiidku ugu horrey soo maaha. Haddana salaaddii baa si gooniya loo sheegay. Halkaa marka maxay ku tusi fadliga iyo ahmiyada ay leedahay salaadu ay leedahay, leanna acmaashii islaamka si guud baa ilahay u sheegay, haddana si gooniya ilahay wuxuu u sheegay salaadii. Marka salaadda waa in lagu dadaalo wey. Wattaquuhu, waxaa kaloo ilaahayna faray inaan ka baqno, iska jiro. Attaqwana waa maxay? Alla ka cabsigu sidiisa horta waa maxay? In badan baan dhahnay ilahay ka baqa, ilahay ka baqa. Waa maxay alla ka cabsigu? Waxa weeyaan wixii ilaahay ku faray inaad u hoggaansanto, wixii ilaahay kaa reebayna inaad ka reebtoonaato. Taqwadu waa sidaa, inaad ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii qaadato. Waxbaa ilaahay ku faray, ku saaray, soo maha? Uu ku yidhi samey, waxaana ilaahay wuxuu ku yidhi ha samaynin. Wixii ilaahay samey ku yidhi inaad samayso, wixii ilaahay ha samaynin ku yidhina inaadan samaynin wey taqwada la sheegay, oo ilahay aad iska jirto subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii ilayhi tuxsharuun. Allaha aan u hoggaansamaynaayey ee aan caabudayno waxaa weeye tilmaamtiisa khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Dhagaxaan baa idinku caabudaysaane, rabbiga aan caabudaynayey allaha waxaa weeye abuuray samaawaadka iyo dhulka. Dayib, bilxaqi buu ku abuuray. Wa yowma yaquulu, wa yowmadaasi icraabaad badan baa ku jira. Wa yowmu in laga dhigo khabar, wa yowma qowluhuda soo socotana mubtade laga dhigo, oo marka la yidhaahdo wa yowma maalin waxaa ahaaday, yaquulu uu odhanayo alle kun ahaw, fayakuunu markaa uu ahaanayo maalinkaa waxaa ahaaday qowluhu allah qowlkiisii, qowlkii alxaqu ee xaqa ah, oo sidaa loo macnayo. Iyo sidii marka hore amarno ah wa yowma. Ayib, In loo soo qadaro ficil oo wadkur la yidhaha, wadkur ka sheekay yowma maalin, ama in mid saddexaad la maro ah lagu cadfo asamaawaat oo la yidhaha wahuwa alle aladii midka weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda bilxaqi ku abuuray, wa yowma maalinkiina isagaa abuuray yaquulu uu odhan doono alle kun ahaw. Yaa lagu odhan? Ilaahay wuxuu la hadli doonaa ciddii dhimatay oo dhan. Kun ahaw, hal mar baa la soo celin, fayakuunu markaasuu ahanaya, hal mar bay soo baxayaan iyagoo dhan. Qowluhu allah qowlkiisa alxaqu xaq weeye, walahu lmulku baa u sugnaaday yowma yunfaqu fi suur, caalimu lgaybi weeye rabbi washahaada, waxaa maqan iyo waxaa jooga midka og, wa huwa alle alxakiimu weeye midka xikmadda ku tilmaaman, alkhabiiru ee xogogaalka ah. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Halkan waxaa ka bilaabanaya nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo qowmkiisii tolkiisii doodii dhex martay. Qisadan iyo aayadihii hadda aan soo akhrina waxaa ka dhexeeya kufaaru Quraysh waxay in badan sheegan jireen inay raacsan yihiin diintii aabbahood nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed waxay ku dacaayadeyn jireen oy ku sheegi jireen, dhihi jireen diintii aabbihii Ibraahim waa khilaafay, diintii awoyaashii aabbayaashii waa garab maray, diin cusub buu la yimid oo jeexday. Sidaasay ku ohan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay marka haddii aad sheeganaysaa in Nebi Ibraahim aad raacsan tihiin, Nebi Ibraahim qisadiisii waa tan, tolkiisii iyo qowmkiisii isaga wixii dhex maray ee ku saabsan in Ilaahay keligii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi Aazara, Aazar ahaa magaciisii wey, wuxuu ku yidhi atattakhidu miyaad samaysan aabbow asnaaman sanamyaal aalihatan ilaahya miyaad ka samaysanaysaa asnaamtii? Innii anigu araaka aabbow waxaan kuu arkaa adiga iyo wa qowma tolkaa fii dalaalin baadi dhexdeed inaad ku sugan tihiin, baadidaasoo mubiinin cad, sidaasaan arkaa. Wakadalika sidaasoo kale sida aan Nebi Ibraahim u tusnay aabbihii iyo qowmkii inay lunsanaayeen, sidaasoo kale ayaanu nurii u tusaynaa Ibraahiima Ibraahim malakuuta asamaawaati samaawaadka milkigooda iyo waalardi dhulka milkigiisaan tusaynaa, waliyakuuna inuu ahaado daraaddeed baan u tusaynaa Ibraahim min almuuqiniina kuwa yaqiinsan Ilaahay kelinimadiisa inuu ka mid noqdo daraaddeed. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi, Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi liabiihi aabihi Aazara ahaa. Ayb, Aazar Nebi Ibraahim aabihii ma Aazar baa la odhan jiray mise Aazarkani yuu yahay? Culamada isku khilaafay. Culamada qaar waxay yidhahdeen Aazar waxaa la yidhahdaa Nebi Ibraahim aabihii Taarix baa la odhan jiray, ama Taarikh ama kha ama xa. Aazarna adeerkii buu ahaay culamaa tiri. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, Aazar waa ismu sanamin, sanam magicii baa Aazar la odhan jiray. Laakiin sida muxaqiqiinta iyo mufasiriintu ay xoojinayaan oo Ibnu Jariir ugu horeeyo raximah llahu tacaala, sida sawaabka waxaa weeyaan buu leeyahay Nebi Ibraahim aabihii baa waxaa la oran jiray Aazar. Magaca Aazar Nebi Ibraahim aabihii baa lahaa. Waxaana u marti furaya xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku sugan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka sheekeynayay Nebi Ibraahim, wuxuu yidhi ina Ibraahiima yalqaa abaahu Aazara yowma alqiyaama. Nebi Ibraahim wuxuu la kulmayaa aabihii Aazara. Nebiga Aazar ku magacaabay Nebi Ibraahim aabihii. Marka Nebi Ibraahim aabihii buu ahaa Aazar. Marka waxaan leenahay ama aan dhahno laba magac oo isagu lahay buu ahaa, leanna taariikhyahanadu waxay sheegaan aabihii in la ohan jiray Taarix in la ohan jiray. Waxaan leenahay marka labadaa magacba isagaa lahaa, sida Nebi Yacquuba Yacquubna loo ohan jiray, Israa'iilna labadaa magacba siduu isaguba u lahaa baan Nebi Ibraahim aabihiina Aazarna la ohan jiray, magacaa kalena la ohan jiray. Culamada qaar waxay leeyihin maya, magaciisa saxdaa Taarix buu ahaa, Aazarkuna naanes bay ahayd. Aduu tii la dhahaba Aazarka halkan lagaga hadlayahay waa Nebi Ibraahim aabihii, gaal buuna ahaa. Nebi Ibraahim aabihii marka iyo tolkii asnaamtana way caabudi jireen, Xidigahana way caabudi jireen, dayaxana way caabudi jireen, qoraxdana way caabudi jireen, intaaba way caabudi jireen. Dayib, aabihii buu la hadlay marka, wuxuu ku yidhi aabbow, atattakhidu asnaaman aalihatan, asnaam iyo dhagaxan miyaad ka dhiganaysaa aalihatan kuwa la caabudo? Waxaan kuu arkaa adiga iyo qowmkaaga iyo tolkaa inaad ku sugan tihiin fii dalaalin mubiin. Warka waa u cadday. Rabbi wuxuu yidhi wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard. Sidaasaan u tusnay Nebi Ibraahim malakuuta asamaawaati waalardi. Malakuuta asamaawaat waxaa weeyaan aayaat ullahi subxaanahu wa tacaala alkubraa, aayaadka Ilaahay ee waaweyn ayaa Nebi Ibraahim tusnay. Sababka loo tusay waa maxay? Waa liyakuuna min almuuqiniin, inuu ka mid noqdo Nebi Ibraahim min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan biwaxdaaniyati illaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay keligii yahay, keligiina cibaado mudan yahay, kuwa yaqiinsanee weliba darajada yaqiinta gaara inuu ka mid noqdo ayaan u tusnay malakuutka iyo aayadaha. Dayib, falamaa janna calayhi alleyl, wixii fawaa'ida waan soo noqonaynaa, marka hore israacinayna. Falamaa goortii janna uu mugdiyoobay calayhi Nebi Ibraahim korkiisa alleylu habeenkii markuu ku mugdiyoobay, qoraxdii dhacday, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kowkaban, xidig buu arkay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi haadaakani rabbii, rabbigay wey. Falamaa goortii afala uu libdhay ou dhacay xidigii, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa libdhee dhaca ma jecli. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara dayxii baasiqan, isagoo ah mid soo baxay, dayxiioo soo baxaya mar arkay, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi haadaakani rabbii, rabbigay wey. Falamaa goortii afala uu dhacay dayxii, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi lain lam yahdinii, haddii uusan i hanuunin rabbii, rabbigay hadduusan i hanuunin, la akuunanna, walle waan ahaanoo waan ahaan, min alqowmi, qoomkii baan ka mid noqon, qoomkii addaalliina ee lunsanaa. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nebi Ibraahim ashamsa qoraxdii baasiqatan xaalay tahay mid soo baxday, qaala wuxuu yidhi haadaa kan ayaa rabbii, rabbigay ah, haadaa kan ayaa akbaru ugu weyn, kuwii hore dhanba isagaa ka weyn. Falamaa goortii afalat ay dhacday qoraxdii, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkayow, tolkayow, innii anigu barii'un beri baan ahay, mimaa kii baan beri ka ahay tushrikuuna aada Ilaahay wax ugu daraysa la wadaajinaysaan. Innii anigu wajaxtu waan jeediyey wajhii wejigayga liladii allihii baan u jeediyey fatara abuuris bilaabay assamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka, xaniifan xaal aan ahay mid toosan oo diimihii xumaay o dhan ka leexdo diinta toosan ku toosnaaday. Wamaa ana aniguna miihi min almushrikiina, gaalada ma kama mid ihi oo kama mid noqonaya. Dayib, Nebi Ibraahim falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaba, markii uu mugdiyoobay calayhi Nebi Ibraahim dushiisa alleylu habeenkii, ra'aa kowkaban xidig buu arkay. Qaala haadaa rabbii, halkaa marka qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim haadaakani rabbii, rabbigay weeye. Culammadu waxay leeyihiin maqaamkani waa maqaamu lmunaadara, waa meel doodi ka socoto. Markay meel cid la doodayso waxaa la sameeyaa tanaasul, waa la soo degaa, meeshuu joogaa lala yimaadaa. Leanna qofka aad la doodayso markiiba haddaad ku bilowda waad qaldan tahay waryaha, isagana muxuu ku dhihi? Waad qaldan tahay buu ku dhihi. Waxaad caabudaysaa wax kama jiraan way haddaad tira, adna wuxuu ku dhihi wax kama jiraan way, waxba kama dhaadhicin kartid, dagaal baa bilaabanaya. Maxaa la samay marka? Wa inaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin oo kale. Aniga iyo adiga midkeen unbaa qaldan baad odhan, adigu waa ogtahay cidda qaldan, soo maha? Laakiin waxaad rabtaa inaad meeshan keento oo aad wax ka dhaadhiciso. Nebi Ibraahim marka halkaani waa maqaamu lmunaadara, dood buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay haadaakani rabbii, waa rabbigay, soo sidaa maahan? Haa, bal aan aragno inuu rabbi yahay, cibaadana mudan yahay, bal daliil aan keenno. Kani waa rabbigay, soo maahan? Haa, daliil aan keenno. Daliilkiiba marka la raadinaya.
Laakiin markiiba haddaad ka bilaawdo rabbi maahan, lamana caabudi karo, waxba kaa dhegaysan maayo. Laakiin markaad tiraa kan waa rabbigay soo maahan, haa, daliil iyo caddayn inuu rabbi yahay, cibaado mudan yahay aan keenno, ruuxii wuu kula raadinaya daliilkii. Sidaasay culimmadu u badan yihiin maqaamku inuu yahay maqaamul munaadara. Nebi Ibraahimna weligii gaalnimo inuusan ku dhicin Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl, soo maaha? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yaku min almushrikiin. Waxaa ku tusi aayadda soo socota, lain lam yahdinii rabbii la akuunana inii wajahtu, aayadahaas o dhan baa ku tusi Nebi Ibraahim weligii gaalnimo kuma dhicin. Laakiin maqaamka wuxuu yahay maqaam lagu doodayo. Ruuxii kale waxaa leeyihi kan soo maaha waa rabbigay, soo maaha? Sidaasa aaminsan tahay, dayib, waa rabbigay, laakiin daliil aan u keeno inuu rabbigay yahay. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, meesha istifhaam baa ka maqan, oo macnuhu waxaa weeye qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi haadaa rabbii, ahaadaakani rabbii, ma rabbigayba? Waa su-aal. Xidigaani ma rabbigayba? Jawaabtu marka maxay noqonaya gaaladu bixinayaan? Haa. Kadibba marka waxaa la raadinayaa daliilkii rabbinimadiisa tusiisa. Labadaa tafsiirba midkaa doontaad mari kartaa. Ayib, falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin, wuxuu yidhi ma jecli kuwa dhaca, maadaama xidigii libdhay oo la waayey rabbi ma noqon karo, rabbi hee ma noqon karo. Ayib, falamaa ra'a alqamara baasigan, haddana dayaxiibu u yimid isagoo soo baxaya, markaasuu yidhi kanaa rabbi, kan miyaa rabbigaya? Haa. Falamaa afala qaala lain lam yahdinii rabbii laakuunana min alqowmi addaaliin. Haddana qoraxdii soo baxaysuu ku yidhi ahaadaa rabbii, ma kan baa rabbigay ah? Haa. Haadaa akbar buu yidhi, labadii horeba kan baa ka weyn, dayaxii iyo xidigii. Falamaa afalat, warku markuu caddaaday wuxuu yidhi yaa qawmi inii barii'un mima tushrikuun, waxa aada Ilaahay wax ugu daraysaan anigu beri baan ka ah. Ayib, inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Qisada marka dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisa, horta kow waxaan ka faa'iidaysanaynaa nasiixada fi ddiin in laga bilaabo qaraabada, in laga bilaabo dadka aada waaninaysid u naseexaynaysahay, in qaraabada laga bilaabo, sida nebiga la faray waandir cashiirataka aqrabiin, Nebi Maxamedow qaraabadaada kuugu dhow u dig, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiina naarta ka badbaadiya baa Ilaahay yidhi. Waanada diinta marka xaggee laga bilaabay? Nafsadaada, uma kadib ehelkaagii baa ka bilaabay. Nebigu markii Ilaahay soo diray yuu ka bilaabay inuu risaalada gaarsiiyo, ciddii ugu horreysay rumaysay ahayd xaaskiisii, Cali bni Abi Taalib oo la joogay, Zayd, waa dadkii ku hareereysnaa saaxiibadiisii. Ayib, taa waan ka faa'iidaysanaynaa. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo masale muhim ah, waalidka in loo naseexeeyo diin ahaan, weliba la canaantaayey, laysa min alcuquuq. Waalidka aabbe iyo hooyo waxaad aragtay macaasi iyo xumaan ku dhex jira, balwad baa laga kari laayahay, xumaanta ma tukanayo, in la waaniyo weliba waanadii lagu adkeeyo la canaanto laysa min alcuquuq, caaqnimo iyo caasinimo maahan. Xaggeen ka qaadanaynaa? Nabiyullaahi Ibraahim, inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin, aabbow adiga iyo tolkaaba baadi cad baa ku sugantii buuri. Waa canaantay, canaan wey, waan warkana waa u caddi, waan ka faa'iidaysanaynaa mid ah. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa masalo kaloo aada muhiim u ah. Qaala laa uxibu alaafiliin, waxaan ka faa'iidaysanaynaa almaxabatu wa aslun fi lcibaada. Cibaadada waxaa asal u ah jacayl. Cid haddaa aragto cid kale caabudaysaay, intaynan caabudin ka hor waa jeclaatay. Ma dhici karta qofku ciduu necibya inuu caabudo? Ya ma dhici karto. Waxaa ugu horreeye cibaadada, waxaa ka horreeyey jacayl. Markuu jeclaaday kadib uu caabuday.
Saa daraad buu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahy: laa uxibu, ma jecli, alaafiliin, kuwa dhaca. Uxibu alaafiliin, kuwa dhaca ma jecli. Mar haddaanan jeclayna cibaadaygama mudna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa cidda la caabudayay, cidda caabudaysaay masaalixdeeda iyo arrimaheeda waa inay gacanta ku haysaa, sooma? Marba haddii marka dheef uusan kuu keeni karin shaygan, dhibna uusan kaa difaaci karin, cibaado ma mudna. Laanna xidigii dhacay ee libdhay inta uu maqan yahay kuwii caabudaya ilaah u ah, soo kama maqna, arrimahoodii iyo danahoodii yaa haya? Ma jirto. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha aan akhrinay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ugu dadaali jireen oo Ilaahay mar walba u weydiisan jireen athabaat cala aliimaan, in Ilaahay iimaanka iyo hanuunka ku sugo. Waxaan ka qaadanaynaa lain lam yahdinii rabbii laakuunanna min alqowmi addaaliin. Waa Nabiyullaahi Ibraahim, haddiusan Ilaahay hanuunin oo hanuunka igu sugin, kuwa lunsan baan ka mid noqon buu yidhi. Waa kii Nabiyullahi Ibraahim ku ducaysanayay: wajunubnii wa baniyaha an nacbud alasnaam. Oga waa Nebi Ibraahim, Ilaahu aniga iyo caruurtayda waxaad naga fogeysaa inaan asnaam iyo dhagaxaan caabudo. Nabiyullaahi Maxamed ducadiisa ugu badnayd uu ku ducaysan jiray maxay ahayd? Allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Marka ruuxa muslimka ah haddiiba Nabiyullaahi Ibraahim uu sidaa ugu celcelinayo, Ilahay weydiisanay in Ilahay iimaan ku sugo, hanuuniyo, Nebi Maxamed uu sidaa ugu ducaysanayo, anaga xaggeen joognaa markaa? Annaga waxaa laga yaabaa markaan dhowr salaadood tukano inaan iska dhaadhicino in waxaa weeyaan saxiix aan haysano. Marka waxaa loo baahan yahay athabaat cala aliimaan, in Ilaahay iimaan kugu dilo, kugu sugo, hanuunka Ilaahay kugu sugaayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baahanay in Ilaahay mar walba aan weydiisano subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha aan akhrinay altadaruj fi altarbiyati waltacliim. Dadka markii wax la barayo, la tarbiyeynayo, wax loo sheegayo, tartiib tartiib. U fiirso Nabiyullaahi Ibraahim xaguu ka bilaabay? Tartiib. Xidigii buu ka bilaabay, dayaxii buu ku xijiyey, qoraxdii, mid walba dhanka kaleo ka tusay inuusan ilaah noqon karin, wax dhacayo marna baxayo marna soo noqonayo, isagiiba la maamulayo, inuusan rabbi noqon karin. Tartiib tartiib ayuu u tusay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa wujuubu albaraa'ati min ashirki wa ahli, gaalnimo iyo gaalada iyo dadkee, gaalnimada iyo dadkeeda in laga beri noqdo. Inii barii'un mima tushrikuun. Nabiyullaahi Ibraahim, waxa aad Ilaahay u shirki yeelaysaan beri baan kahay. Dayib, taan waan ka faa'iidaysanayna. Waxaajahu, waxaa la dooday Nebi Ibraahim, qowmuhu, qowmkiisii baa la dooday, fii towxiid illaahi bay kula doodeen. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: atuxaajuunii, miyaad ila doodaysaan, fillaahi, fii towxiidillaahi miyaad igula doodaysaan, Ilaahay inuu keligii yahay oo cibaado mudan yahay miyaad igula doodaysaan? Walxaal qad hadaanii, Ilaahay aniga uu hanuuniyey. Walaa akhaafu, ka biqi maayo buu yihi Nebi Ibraahim, maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay wax ugu daraysaan ood Ilaahay la wadaajinaysaan ka baqi maayo, ilaa an yashaaa, inuu doono mooye, Rabbii, Rabbigay, shay-an, shay inuu doono mooye. Wasica, waa waasac noqday, Rabbii, Rabbigay, kulla shayin, shay kasta, cilman, ogaansho xaggiiba u waasic noqday. Afalaa tatadakaruuna, miyaydan waana qaadanaynin? Wa kayfa akhaafu, sideen uga cabsan, maa asnaamta ashraktum, aada Ilaahay wax ugu darteen, walxaal laa takhaafuuna, idinku aydan baqaynin, walxaal laa takhaafuuna, aydan ka baqaynin, annakum idinku ashraktum, inaad wadaajiseen, billaahi, Ilaahay, maa shay inaad la wadaajiseen, lam yunazil, uusan soo dejinin, bihi alle, calaykum, korkiina, sultaanan, wax xujaa uusan usoo dejin. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood keebaa, axaqu, mudnaan badan, bilamni, amaan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Nebi Ibraahim waxaa la dooday qoomkii. Maxaa laga doodayaa? Fii towxiid illaahi subxaanahu wa tacaala. Dayib, weliba dood kelimaana waxay dhaheen: war ilaahyadan iyo asnaamtii bay leeyihiin, haddaad diiddo oo aada ku kufrido oo aada diiddo meel kala aado, Dhibaato iyo balaaya kugu dhici bay dheheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa sidaasaa lagu yidhi. Wax yar hadday ku dhacaan uu xanuunsado, waxaa la dhihi inkaartii waxaa haysatay ilaahyada. Daayib, waxaa la leeyahy marka war iska ilaali ilaahyada, war iska ilaali, war waa lagu cabsiinaya Nebi Ibraahim. Daayib, markaasaa wuxuu yidhi walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, waxaad ilaahay wax ugu daraysaan iyo asnaamtan anigu ka cabsan maayo. Daayib, wa kayfa akhaafu maa ashraktum, sidaan uga baqaa asnaamtiina, walxaal laa takhaafuuna, idinku aydan ka baqaynin, annakum ashraktum billah, idinku ilaahay ka baqi maysaan, anigana waxaad igu muxuu ahaayey fuuqinaysaan oo igu cabsiinaysaan asnaam iyo dhagxaan baad igu cabsiinaysaan. Daayib, fa ayu lfariiqayni, marka labada kooxood keebaa axaqu mudan bilamni amaan, keebaa mudan inuu amni iyo ammaan iyo cabsi la-aan ku noolaado? Soo su-aal maaha, keebaa mudan? Ma cidda ilaahay caabudaysaa mudan mise kan dhagaxa hortaagan? Keebaa amni iyo amaan adduunyo iyo nabadgelyo iyo in laga nabadgalo cadaabka ilaahay waxaa mudan cidda ilaahay keligii caabudaysa. Idinka marka cabsida mudan weeye inaad cabsataan, amniga iyo ammaankana anigaa mudan. Nabiy llahi Ibraahim sidaasuu leeyay. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Kaasaan ku joojinayna. Baaraka allahu fiikum.